Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sababta uga gaabsatay inay u codeyso qaraarka lagu meelmarinayay howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AUSSOM. War-saxaafadeedka lagu faafiyey bogga rasmiga ah ee howlgalka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu go'aansaday inuu ka fiirsado taageeridda qaraarka sababo la xiriira shuruudo aan weli laga fulin si loo meelmariyo qaraarka 2719. Waxaa kale oo uu Maraykanku walaac ka muujiyey hababka cusub ee taageerada dhaqaale ee howlgalkan. Si kastaba ha ahaatee, uma codayn karno qaraar adeegsanaya qaab cusub iyadoo oon si buuxda loo tixgelin ujeedooyinka ku aadan miisaaniyadda laysku daray sida ku cad qaraarka 2719. Waa in la hubiyaa in habraacyada ugu wanaagsan ee nabad ilaalinta, ayaa lagu yiri bayaanka ay Maraykanku soo saaray. Maraykanku waxa uu walaac ka muujiyey in hababka la qaatay ay khatar gelin karaan kalsoonida lagu qabo qaabka cusub ee muddada fog. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu Maraykanku hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay taageeridda iyo xoojinta dadaalada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu xusay in Maraykanku sanad walba uu Soomaaliya ku bixiyo in ka badan lacag 1 bilyan oo dollar, isaga oo deeq bixiyaha ugu weyn ee taageerada dhaqaale ku bixiya nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee caalamka. Gabagabadii, dowladda Maraykanka ayaa ku adkaysatay taageeridda hagar la-aanta ah ee ay siinayso Soomaaliya iyo iskaashiga ay la leedahay Midowga Afrika, iyadoo ujeedadu tahay in la xoojiyo dadaalada nabadda iyo xasiloonida guud ahaan qaaradda Afrika.